Waa bilowgii Somaliland midowda ayaa maanta curatay, maantay curatay. Bilowgii Somaliland midowdaa curatay.
Halkaasay ka cabtaa. Dhalad baa tahay halkan u dhashay, oon cidna iskaa daba taagayn, oon cid isaa ku eegayn. Awow, waad laafiyoonaysaa, waad xaragoonaysaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, mar kale waxaan geli doonaa falanqeyn ku saabsan tegitaankii magaalada Hargeysa ay tagtay Fahiime Yuusuf Quuje iyo weliba soo dhaweyntii maanta loo sameeyey ciidamada gaarka ah ee la wareegay beelweynta Dhulbahante, gaar ahaan ciidamadii Mahad Cambaashe ayaa la sheegay inay amnigeeda si gaar ay u sugayaan kadib kala shaki soo kala dhex galay iyadii weli dadkii halkaasi ay u tagtay kadib markii cabasho badan baraha bulshada si weyn loo soo jeedinayay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba Gooni, labadaba falanqeyn insha Allah ayay ila samayn doonaan. Gooniyow, Fahiimo hadalkeeda waxaa ka mid ahaa inay tiri muxuu ahaa, waxaana lagu dhibaateeyey waa ciidankii ma taqaannaa Somaliland, sidii ma taqaannaa idinka dowladda kacaanka ay idin baabi'isaan noo baabi'iseen, saa daraaddeed marka xaq ban u lahayn annaga inaan ma taqaannaa aan dirirno oon idin layno, kuwiina la dilina daalimiin bay ahaayeen, ma taqaannaa in la dilo way mudnaayeen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Fahimo Yuusuf Quuje waxaa u malaysaa inay waddada Ikraan Tahliil ay mari doonto.
Kow.
Sababtoo qaabkay wax u sheegaysa weli kibira ku jiro. Qof soo dhiibtay oo soo kululaatay uma ekeen. Qof weli kibirsan oo gafurtaag nin ku jira oo ekeed. Somalilandna waa aqaan aniga, marka maalmaha hore u qoslaan, maalmaha dambe waa lagu maqan yahay, waa shaqadeedu waay.
Si fiican.
Marka hore lagu soo dhaweyna waa lagu qoslaa. Wasiir dubbe ma aragta hadda?
May, waa aamusan.
Inuu ma inuu nool yahay, inuu dhinta hataa mogta?
Ma garanayo.
Lama garanayo. Marka waxaan u malaynaa Fahimo Yuusuf Quuje in la isweydiiyey sida Ikraan Tahliil. Markii u dambeysay halkaasay tagtay, muuqaala laga hayaa maya, lagama hayo, lama arkin intay ka baxday.
Dood bilaabato.
Dood ay bilaabato aan ka baqaa. Horta arrintan arrin weyn waaye. Waxaa iskaashaday afar qolo: Somaliland, Puntland, sirdoonka Koonfurta iyo Imaaraadka. Afar qolaa iskaashaday gabadha in la soo xaray.
Kow. Waxaan arkaya Somaliland ay leeyihiin dowladda Somaliland ka guuleysanay oo annaga ma taqaannaa yaa gabadhii keensanay.
Qarashna waa ku baxay. Dowladda Soomaaliya waxay kaga guuleysaa mataqaan Addis Ababa markay joogto ee dowladda Soomaaliya isku dayday inay maxaa la meesha lagu xanibo gabadha. Dhaqaala ku baxay.
Kow.
Imaatinkeeda Imaaraadka lacag shubay, Abiy Axmed loo shubay, intaa laga shubay, Ciraa la hadlay, wixii la isku aadiyey.
Haye.
Marka dee Abiy lacagda loo shubay, diyaaradda Ethiopian Airlines toos loogu qaaday. Ila lacaga meesha duulaysa mogta.
Saas weeye.
Ha, marka ayada naftigeeda akoonkeeda lacaga ku jirto. Hadda markay tegaysa maalmaha meelaha ay joogtay, lacag 100,000 ka badan akoonkeeda lagu soo shubaa. Marka Fiimi markii gabadha Ikraan laga dalbayay London, $200,000 Akoonka loogu shubay.
Waa la keenay. Ee akoonka loogu shubay.
Marka waa siyaasad waay. Lacagta markaa aragta 100 markaa imaadana laba kala lagu shubaa leeyahay. Waa sharciyada la isku soo xerigeliy waay. Hadda waxaa laga yaaba lacagta in laga xanibo aysan helayna.
Way dhici kartaa, Waa la sameeyaaba.
Ha, marka xaaladdu ma sahlano. Fiimi Quuje waxaan u sheegaa hadda meesha joogto, hadday run sheegayso, oog ha tagto, tuutaa xiratay, haddana walaalaheeda soo leyso.
Kow.
Ilaa waddo kale ma leh. Inay oog tagto Dagaal gashay, walaalaheed dib u leyso.
oo dagaalka gashay noqon.
Haddii kale Somaliland daacad uma ah.
Waa run. Taas In xaqada ay gashay wey.
Inay Laascano soo qabataa. Ha, in xaqada gasho waay. Marka xaaladda Fahimo Quuje waxaan is leeyahay aniga laba mid ay noqon doontaa. Fahimo Quuje inay dad marato oo dad ay hawada ka saarto iyo in ayada hawada laga saaro, wax ka dhexey male. Waddada saxda ah hadda waxaa leeyahay shacabka waa la celina, way weerarayaan. Waxaa leeyahay sirdoonkii, waxay leeyahay su'aalaha rabnaa inaan weydiino in la baxanayo.
Hadda ciidankii Faratoon oo beesha dhumaato badnaa yaa hadda matay amnigeeda xoog u sugaya.
Hadda waa amnigeeda, waa inta madaxtooyada, waa inta madaxtooyada la geynayo.
Intaa bas weeye.
Intaas waaye inta amniga la sugaya, inta la orda waa un maanta keliya.
Wixii ka dambeeya meel istaagi male.
Wixii ka dambeeyo sirdoonka toos ula baxay. Su'aalada la weydiinaa, waa la wareysanaa, meel qola lagu soo xiraa. Waa bishaaro baanta ma xasuustaaday? Dhibka loo geysto kalaa loo geysanaa. Inkastoo dee wadani ayadu ay ahayd oo xisbiga wadani ay ahayd oo qorshooyinka markeeda hore wadani ku jirtay, haddana waxa oo khasab waa in wax lagu sameeyo gabadhaas. Waan ogaan doonaa meesha ugu dambeyso.
Doctor, ku soo dhaweynaya. Kolley maanta waad arkaysay soo dhaweyntii maanta loo sameeyey gabadhaasi. Maxay kula tahay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Ani waxay ila tahay Fahiime Quuje horta, Fahiime Quuje qorshay meesha u tagtay.
Kow.
Somalilandna qorshay ka leedahay.
Soomaaliya qorshay ka leedahay.
Soomaaliyana qorshay ka leedahay. Laakiin anu labada qorsheen aaminsanahay waa midda ayadu ay leedahay iyo midka ay Somaliland leedahay. Qorshaha ayadu ay leedahay waxaa waaye kolley waxbay ka diday, wixii ay ka didayna si ay uga argoosan lahayd ama ay ugu xumayn lahayd ayay Somaliland u tagtay.
Waa sax.
Oo qorshuhu yahay in Laascaanood mar kale loo soo gacangeliyo Somaliland.
Kow.
Oo mar kale kaar kaloo dagaal ay xoqoto. Kaar dagaal oo kale inay xoqoto.
Inay xoqoto.
Gabadhani dagaal la'aan ma joogi karto.
Kow.
Gabadhani markay waxay rabtay ay ka weeday gudaha Soomaaliya oo ay isleedahay meel weyn
Oo amniga amni dhacay oo kala dambeyn dhacday.
Kala dhacayo, maamul ay dhisteene, dee maamulkan awood qaybsiya qabiil buu noqonayaa.
Awood qaybsiga iyada wuxuu u ogolaaday xildhibaanka inay ahaato meel walba keligeed wax kama cuni karto. Kadib waxaa usoo baxday inay dagaal iyo qabqab bas ay lacag ka helayso. Markaan waxaa usoo baxaya hadda waxaan la dagaalamayaa reer waqooyi bari iyo dowladdii Soomaaliya ee lacag halaysa Somaliland, tuutaan xidhanaya, baraha bulshadan ka hadlaya, kuwaan soo tashkiilin ee dhulbahanta ah oon xaggiina soo marin, dagaal baan qaadaynaa, Laascaanood baan xoraynaynaa. Dhaqaale inay meesha ka heshaa usoo baxay halgan. Sababtoo tahay nimankii lasoo xiray waxaa kamid ahaa baa layidhi qaybo kamid ah beesheeda oo Isaaqa la joogay ayaa yidhi halgan baa la geli rabaaye, dhaqaale badanna waa la bixinaya, dhulbahantaha dagaalamaya Laascaanood ay qabtaan raba. Somaliland raacaya. Meesha horta budget baa kasoo baxay. Taa marka laga yaabo Somaliland qorshahay wadato waxaa waaye cid walba oo dhibaatadii Gooja Cadde iyo xasuuqii Somaliland iyo bahdilkii Somaliland ku dhacay iyo Somaliland bisada noqod ka dambeysay si loo dilo, si un loo dilo, si un in maaragtay dhiiqa loo geliyo, kol cunto sun loogu daro, kol koofiyad yarta la dhaho sun waxaad keentaan ay dhimanayso 5 bilood kadib oo iskeenta iskaga baxda, iyadoo ay isbitaallo raadsato oy wareerto oo Hindiya ay aado, meelo ay tagto, marka ugu dambaysana dawo suntan dee sideeda waxaa loogu talagalay 4 bilood 5 bilood inaad ku shaqayso.
Kadib soo bixi.
Xanuun ayadoo isku arto isbitaal ayadoo iska iskaga aado oo la dhihi Somaliland baa dishay, iyadoo meelaha iskaga dhimato, haddana Xamar ha ku dhimantay laabo.
Oran waa la sameeyaa.
Waa la sameeyaa. Taa Somalilandna qorshahaasay wadataa, laakiin si kastoo ahaatee Fahimo Quuje waayo cusub baa u bilowda oo laba miduna inay Somaliland siday rabto u samayso iyo in ayada Somaliland siday rabto ayadu samaysto ayada lagu tago. Labada meelood ayada xorriyad dambe iyo nabad dambe iyo istareex iyo iska baashaalka iyo dunida dhan meel kasta ay maraysa way uga dhamaatay. Dhulka Soomaaliyeedna cag Soomaaliya cagta ma saari karto. Waa qof la raadinayo waa oo maxkamad waaranta oo jiran.
Okay, Fahimo maxay soo kordhin kartaa marka hadday Somaliland tagtay? Waayo waxaan ognahay Fartoma meesha joogay, waxaa joogay mataqaana ninkii ahaa Saleebaan, ninkii ahaa muxuu ahaa Indha joogay, Saleebaan Korraa joogay, Mahad Cambaashaa joogay, oo dhammaantood garaadooyin leh, kuwana wasiirro soo qabtay, kuwana xildhibaano ahaa, kuwana guddoomiyaha baarlamaanka uu joogo Faratoon. Maxay soo kordhin kartaa iyadoo mataqaanaa keligeed?
Waxay soo kordhin kartaa kuu sheegi. Ayadu waxay kamid ahayd dagaalyahanadii Gooja Cadda qabsaday. Ee kamid ahayd dagaalyahanadii isla halgameen, isku mowqifka ayeen iyo xidhiir la leedahay. Kuwii baa meesha jooga, laakiin kuwani Somaliland ba weligood xilka hayeen, magacooda waa la yaqaanaa, laakiin saamaynta saamalo bulshadu waxay u aragtaa ama dhalinyarada ree Laascaanood iyo dhulka reer waqooyi bari waxaa laga dhaadhiciyey inay nimankaas horgalla yihiin oo waxooda la dhegaysan oo dana halkaa u joogaan ayaga ugaa khaasa. Laakiin ayadu waxay leedahay halgankeeda waxay ka bilaabaysa waxaan ku halgannay maxaan faa'iida ka helay. Anaa hadda waxay lahayd Xamar oo kusoo goonay tiri, intaan tegey dad Soomaalinimo raba iyo dad dowladnimo inay dhistaan raba, dad aan rabin baan u tegay bay tiri. Marka dee aan markaa isha aan meesha mariyey waxaa ii soo baxay oo dad dowladnimo u socda inay jirinne oo meeshan waxba ka soo soconin, dee waan ku hungownay bay tiri. Marka hadda waxay usoo jeedin doontaa dhalinyarada isla halgameen, wixii aan u halganay waxaan hayn baa meesha ka soo baxay. Ee aynu dib mar kale Somaliland power share aanu la qaybsanno hadda wakaas.
Haddii iyadoo power share la qaybsanin iyaba isdhiibtayba, marka kuwa kalena iyagoo isoo dhiibi imaanayaan, yaa lala heshiiyey marka?
Mayde way
Waxay noqon marka qof la gumaysanayo soo maaha haddana.
Mayde iyadu waxay ka mid tahay dib u xoreeyaal, waxay way xoreynayaan meesha rag baa haysta.
Ha haystaan.
Meesha waxaa haysta iyo dowladda Soomaaliya haysta.
Laakiin waxaa la rabaa Waa runta, maxaa la
Waxay ku dooda aan xoreyna meesha.
Ma la intaad xorin ka hor waa in horta la imaataa heshiis la gashaa dadka.
Heshiis maxaa meesha ma haysid, maxaa heshiis kula Heshiis waxaa geli kara qof meesha haysta oo kule Laascano anaa gacanta ku haya, waan kugu soo wareejin, addoon kusoo dhaweyn, ee heshiis geli kara.
Hadda ila bila heshiis bay gashayba. Hadhow haddii ay tagto Maba tegaysee, haddii lacalla ay tagto xitaa xoog bay nimanka ku tageen meesha, cid wax laga weydiin mala, iyadan laga weydiin maayo, kuwa kan laga weydiin maayo, bisad bay noqonaysaa.
Ayadu jabhadeyn cusub bay bilaabaysaa. Maya, ma noqonayso.
Wallahi inay noqon si ku noqon xoog bay isku tageen nimanka.
Hadday dagaalyahanada Laascaanood ammaankeeda gacanta ku haya ee ilaa og jooga hadday saameyn ku yeelato oo kala furfur iyo barnaamijyo iyo ay dhahda dhalinyarada dhaqaalaha la siiyo oo saraakiisha lala wada hadlo oo nin walba la dhaho darajadaas darajadaas aad leedahay, nin walba oo halkaa laynka ka xidho, waxaa dowladda Soomaaliya saameyn ciidan kuma la difaacda Laascaanood.
Cali Khaliif Galaydh yaa ka awood badnaa ciidanka artay buu lahaa, Somaliland jebiyey, dhibaatada artu geystay, kadibna kii la heshiiyey, kadibna way dileen.
Maama, tan iyo taa way kala Waxa laga hadlaya waxaa waaye maanta wax meesha jooga Somaliland dhufays bay ku jirtaa.
Weli wuu la heshiiyey, haye, maxaa faa'iida? Maya.
Somaliland irid yar oo Laascaanood kaga iridda hadday albaabka hadday dabciso xoog baa Laascaanood lagu geli.
Maya doctor, waxaa la rabaa magaranaysaa Maya, inaad qiimaysaa la rabaa wixii shalay iyo wixii maanta taagan.
Maanta
Shalay Cali Khaliif Galaydh markuu isku dhiibayey Silaanyo wuxuu lahaa mataqaana Somaliland
Cali Khaliif Laascaanood Somaliland baa joogta.
Ha joogta, laakiin awood buu lahaa laftiisa uu diriray.
Awood Had yar oo duurka wareegaysa eed oo Somaliland Aan loo baahnayn be.
Ma ahayn.
Laakiin maanta dhul baa ka maqan, maanta Somaliland dhulka oo dhan baa ka maqan.
Waadan aqoon.
Somaliland say Laascaanood u tegi lahaa falkeeda laga shaqaynaya, si Laascaanood loo tegi lahaa in lagama hadlayo Cali Khaliif Galaydh oo in yaroo meelaha Buuhooda iyo meelaha joogjoogay lagama hadlayo, iyo jabhad yar lagama hadlayo. Waxa laga hadlaya waxaa waaye Laascaanood seen ku tagnaa, seen Yoocada uga laabanaa, seen ciidamadan badan ee hubka wata ee maaragtay aan Somaliland dib ugu soo celinaa, maadaama dowladda meesha nimanka jooga in la qanciyo muhiimaddu waa. Hadday laba guuta baxsaan waa la kala shikinaya.
Aad u mahadsanta.